Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga kiiska guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhegajuun ee la dilay 21-dii Janaayo ee sanadkan. Intii uu socday dhegeysiga kiiskan ayaa waxaa maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal goobjoog ka ahaa sida uu u dhacay dilka guddoomiye Cabdixakiin Dhegajuun. Eedeysanayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buulle Kamey ayaa maxkamadda ka horjeediyey cadeymaha iyo eedeymaha loo jeedinaya eedeysanayaasha ku lugta lahaa dilka guddoomiye Cabdixakiin.
Hal qof in ka badan dembi ay wadajir u galeen, taasna maxkamadda hortay nimankan dembiga inay wada galeen, nin walba kaalintuuba ha ku lahaado. Waxaan aaminsanahay dib ayaan maxkamadda faahfaahin ay keenaysaa markay maragga dhegaysateen hal shaksi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay mahane, inta kale rasaas bay rideen. Qaar waa caddaymihii dhakhtarka oo marxuumkii dhintay xabadii ku dhacay intay leekaan qaabku u dhintay iyo kuwa dhaawacaba oo haddeertaan aan soo qaadan natiijadooda. Waa hubkii qaar oo ah laba qori oo BKM iyo lix AK oo forensic uu caddaynaya intii rasaas ay ka dhacday qoryaha, xabadihii ka dhacay uu caddaynayo, fuuqaqii goobtii laga soo aruuriyey.
Ehelada iyo qaar ka mida bulshada ayaa soo xaadiray maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoona abuukaata Cabdulaahi Macalin Muxudiin Dudaaye oo u doodaya ku eedeysanayaasha dilka guddoomiyaha uu hadalka ugu horreynba qaatay.
Eedaysanayaashu waa ku khasbanaayeen inay baacsadaan qaadka. Eedaysanayaashu way ku qasbanaayeen in ay fuliyaan awaamirta dowladda ee ah jaadka Kenya ka imaanayo in la mamnuucay. Amarkaas ayagoo gudanaya falka ka dhashay maanta in loo ciqaabo waxay dhalin kartaa in la waayo askari qaran oo shaqo loo diro soo guto. Saa berri yo u eedaysnaa doonaa. In la waayo askari qaran ee shaqo loo diro soo guto waxay burbur ku tahay ama ay dhib ku tahay qarannimada Soomaaliya oo ku tiirsan howlaha ciidanku ay qabanayaan.
Qaar ka mida markhaatiyaasha hor yimid maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay ka mid yihiin saraakiil iyo askar ayaa dhankooda ka hor sheegay maxkamadda waxay goobjoog ka ahaayeen.
Kow, markii aan tagnay meesha oo gudoomiye oo ku dhintay, gaariga meel luuq aan la geliyey, saddex qofood oo gaariga aan la joognay oo taliyaha saldhig waa oo ku jiro Shuceyb iyo askarta kale laamiga dhinac galeen. Kow, laakiin xabadda ugu horeysa oo aragtideeda baaruudaan aragnay ninka bilaabo wuxuu ahay Shuceyb.
Gaashaanla sare Xasan Calinuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray dhegeysiga kiiskii maanta, isagoona sheegay in dib la isugu soo laabto maxkamadda.
Garmaqalka dhanka ka ahaa toddobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedeysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayo. Aadaa umahadsantiin.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.